Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo maanta shaqo joojin sameeyey kadib markii caymis qasab ah lagu soo rogay, iyaga oo sheegay in aysan gebi ahaanba awoodin in ay bixiyaan lacagahaasi. Haddaba shirkadda qaadanaysa ama qaadatay caymiska iyo siyaabaha ay ku heshay iyo sida uu sharci ku noqon doono ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku soo qaadanaynaa cabashooyinka ka taagan doorashooyinka aqalka hoose ee ka soconaya gobolada dalka. Waraysi ayaa iyana aynu idinkaga haynaa hadduu Eeba idmo. Gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin aan la ogeyn inta maalin oo ay socon doonto. Gaadiidkan oo u badan kuwa basaska ee gaadiidka dadweynaha la yidhaahdo iyo sidoo kale gaadiidka kale ee bajaajta ama mooto dhugdhugleyda saddexda lug leh ayaa waxa ay ka cabanayaan caymis ay ku soo rogtay dowladda Soomaaliya. Caymiska ayaa waxa uu yahay caymis ay sameyneyso shirkad gaar loo leeyahay oo la yidhaahdo First Somali Takaful and Retakaful oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay kulan ay yeesheen shirkaddan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay hawshani u qaban doonto shirkaddan, iyada oo ay dowladduna aaminsan tahay in ay wax badan ka tari doonto isqabqabsiga iyo shilalka gawaarida ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba su-aalo dhowr ah oo layska weydiinayo sida ay suuragal u tahay in ay shirkad gaar ah hawshan oo kale ay qabato iyo sidoo kale cidda u xil saartay iyo sida xilliganba ay ku suurageli karto in hawshan la qabto ayaynu barnaamijka ku eegeynaa. Aynu ugu horeyn ku horumarno markii arrinkan uu dhacay kadib, waxaa warbaahintu ay isku dayday in ay wax badan ka ogaato arrinka. Ugu horeyn waxa ay warbaahintu la hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Horta caymiskan, saad ogtahay, dalku wuxuu lahaa jiray caymis qaran ayuu lahaa jiray. Marka caymiska qaranka wuu baaba-ayey, dibna looma dhisin. Marka sida aada og tahayna, isbeddel xukuumiyahaa dhacay, maxaa yeelay dowladihii hore waxaa laga yaabaa inaan dalka private caymiso uusan ka jirin, laakiin hadda shuruucda iyo nidaamka aan qaadanay wuxuu fasaxayaa dalku inuu yeesho private caymis ah ama caymis gaar loo leeyahay. Marka 2013-kii ayaa caymiskan hadda la wado ayuu dalka yimiday. Sida aada og tahayna, nidaamka caymis marka la hirgelinayo wasaaraddaynu mas-uulka maaha. Waxaa mas-uul ka ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe, guddiga caymiska. Marka nidaamkaas hay-adahaas ayaa mas-uul ka ah. Horta caymiskaani ma saxaa mase sax maaha? Aniga wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xilligii oo 2014-kii, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, ayaa wareegto uu soo qoray in caymiskaas la dhaqangeliyo ou ka shaqeeyo dalka. Wareegto uu kusoo saariyay ayaan ka agaasin ahaan aan ku shaqaynaya aniga. Wareegtadaas ayaa nolo ku faray in caymiskaas oo waafaqsan nidaamka dalka la dhaqangeliya lanala shaqeeyo. 2014 ilaa iyo hadda runtii wuu shaqayn waayey, maxaa yeelay duruufaha dalka ka jira awgiis. Marka mar hadda dhow ah oo hadda laga joogo bil ayaa gobolka Banaadir wuxuu soo saaray in caymiskaas la dhaqangeliyo uu shaqeeyo.
Waxaa ku xigay shir kale oo taliska ciidanka booliiska iyo gobolka Banaadir iyo aniga runtii waa ka cudur daartay oo ma tegin, oo howlo kale oo iyo aniga haystay ayaan uga cudur daartay, laakiin shirkaasaa la qabtay. Shirkaas ayaa haddana lagu go'aamiyey in caymiskaas uu shaqeeyo. Marka yacni systemka uu caymisku ku shaqaynayo waxaa laga yaabaa in wax ay ka jiraan, maxaa yeelay caymisku waa nidaam. Ma loo baahan yahay horta caymis mase looma baahno? Waa loo baahan yahay, waa la hubaa in loo baahan yahay. Dadkaa u baahan, shacabka gaadiidleyda naftooda ayaa u baahan, laakiin waxa waaye waddada loo maraayo dadku inay ka qayb qaataan caymiskaas, nidaam in loo maraa fiican. Nidaamkaasoo ah in dadka la wacyigeliyo, in circulation wareegtooyin lasoo saaro lagu mamnuucayo gaadiid aan caymis lahayn, muddo loo cayimo oo la yidhaahdo muddadaas inta ku eg waxaa macnaha la mamnuucayaa gaadiid aan caymis ku jirin inuu magaalada socdo, dadkana la wacyigeliyo. Caymiskan marka waa caymis private, caymis public ah ma aha. Caymiska publicga ah waxa waaye dowladdaaba mas'uulka ah. Kan privatekaana waa inay jirtaa hay'adaha dawligu inay damaanad qaadaan jiritaankiisa iyo asadkiisa. Marka annagu inta aan ka ognahay waxa waaye caymis ay dowladdu ka warhayso, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo taliska booliiska iyo gobolka Banaadir, hay'adahaas fulintu caymis ay ka war hayaan inuu yahay ayaan ognahay. Ka wasaarad gaadiid ahaan annaga horta ma jirto gaadiidley cabasho noogu timi. Tan annaga naga qusaysa inaan dadka wax u fasirno waxa waaye marka annaga cabasho noola kugu yimaado. Annaga xafiiskayna ma soo gaarin ilaa iyo hadda gaadiidley cabanaysa oo ama waxay leeyihiin guddiyo, waxay leeyihiin ururo, waxay leeyihiin shirkado. Ma noo imaan gaadiidley ka cabanaysa caymiska, ma noo imaan.
Hagaag daawadayaal, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal oo si gooni ah Universal ay u weydiisay waxa ay ka og tahay wasaaraddiisa ayuu ahaa. Sida aad daawanayseena, agaasimuhu waa uu ka gaabsaday, balse waxa uu muujiyey in ay wasaaraddiisu ka warqabto jiritaanka arrinkan. Haddaba sidee ayay dowladda Soomaaliya ku dooratay shirkaddan First Somali Takaful and Retakaful in ay noqoto shirkadda caymis ee lagu tiirsanaan doono, iyada oo aynu ognahay in ay shirkado kale oo caymisna ay jiraan, shaqada ama xilliga shirkaddan ay shaqaysayna uu yahay xilli aada u kooban? Markii arrinkan uu dhacay kadib, iyana waxaa ka hadlay hanti dhowrka qaranka Doctor Nuur Faarax oo isna ka hadlaya sida ay qandaraasyada la bixiyo iyo qandaraaskan caymiskuba u noqon karaan kuwo xalaal ah.
Arrintaasi waa khalad. Dadka shacabkaa lama caburin karo, dadka shacabkaa lama isbaaraysan karo, dadka shacabkaa lama baadi karo. Wax aan sharci ahayna qofkii shaati dowladeed dadka shacabkaa ku baada wuu qaldan yahay. Sharcigana in lala tiigsano yowmin ayaan baa imaanaysaa. Sharciga ha la waafajiyo. Canshuurta iyo inshuransigu shuruuc bay leeyihiin, dalka shuruuc baa u degan. Qofkii shaati dowladeed wata oo dadka shacabkaa ee ku qasba waxaan sharci ahayn waa qof isbaaraysanaya, waxa weeye sharcigaana qabanaya, waa qalad. Shacabkuna yaysan bixin waxaan sharci ahayn.
Waagaag daawadayaal, Doctor Nuur Faarax, hanti dhowrka qaranka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho maanta kadib markii mudaharaadyada iyo cabashada gaadiidleyda ay soo ifbaxday ayuu ahaa. Markii intaa ay dhacday kadib, wasaaradda ama taraafikada ama ciidanka waddooyinka oo iyana u qaabilsan fulinta arrinkan, islamarkaana dhowr gaari ama dhowr iyo toban gaari oo ay ku eedeeyeen inaysan haysan caymis soo qaqabtay oo kusoo xiray xaruntooda.
Ayaa waxaynu isku daynay in aynu wax ka weydiino taliyaha laanta socdaalka, taliyaha taraafikada Soomaaliya, Cali Maxamed Cali oo Cali Shariif loo yaqaano, ayaa galabta xilli dambe waxa uu inoo ogolaaday in uu nala hadlo. Waraysi gaaban uu ina siiyeyna ugu horreyn waxaanu weydiinay sida uu arrinkani ku bilowday.
Marka ay dowladdu ogolaatay in la sameeyo caymiskii, la caymiyo gaadiidka iyo inta caymisku uu laga rabo, sida dhaqaalaha iyo dekedaha iyo ganacsatada iyo gaadiidka iyo kulli lasoo ogolaaday, shir weynaa la qabtay oo gubernatooraha iyo taliyaha booliiskaba ay kasoo qayb galeen. Halkaas waxaa lala faray in aan fulino shaqadaas hadda la bilaabay oo dalka ka jiri jirta, waayo caymisku waxa waaye caymiska qaranka, waa la yaqiinay, wax jira u ahay oo jira adduunkana ka jira. Annaguna hawshii markii waa nolol idmaday booliiska oo dhan iyo ciidanka oo dhan horaan u galnay. Shalay iyo daraad iyo waa socotay, caymisku waa socday, gaadiid badanaa goosay oo dhaqaalay shubay. Maantana waxaa soo baxday in la sameeyo mudaahiraad iyo jidgooyooyin iyo ayaa soo baxay. Ma aqaano cidda ku dhex jirto abaabushay iyo sida wax yihiin. Waxaan se dareemi karnaa in uun gaadiidkii asaan raalli ka ahayn dhaqaalaha caymiska ee laga qaadayo. Markaan dadka weydiiye, qaar gaadiidleyda aan weydiiyana, waxay ii sheegeen inaysan qaadi karin oo qarashku ku culus yahay. Macnaha waxay leeyihiin caymiskii ma diidanin, laakiin qarashka awoodo ma lihin, maadaama aan shaqa jirin oo xoogaa gaadiidkii ama dekedaa ka xamaasho ama meelkaa uu duurkan iska joogo oo baabuurka caasiga ah oo kale una waxba lahayn, wax dhaqaalaha oo fiicanna aysan soo gelaynin. Waxaa nagu adag qarashka, laakiin in caymisku uu la caymiyo gaadiidka ma diidanin. Sidaasaan.
Waa hagaag. Haddiiba hawshan ay u dhexayso shirkad gaar ah oo cayminaysa baabuurta, islamarkaana haddii gaariga ay waxgaaraan berito u celin doonta ciddii caymiska kula jirtay oo gaadiidleyda ah, kaalinta taraafikada meeshan kaga bannaan waa maxay?
Waxaa ka galay hadda ciidanku dhaqaale ciidanaa soo saara moogiye. Haddaad ama dukaan baqaar tagto amba markab tagto ama baabuur aad la hadasho, cidna ciidan la'aan wax ma bixinayso. Dhaqaale haddaad aragto dowladeed, ciidana waxa ka dambeeya oo awoodda wax ku fuliya waa ciidan. Waa ciidanka fulinta. Marka annaga ah meesha tan waxaa lagu gooyaa ma ahan caymiskoo kaliya ma ahan, waxaa lagu gooyaa lacagta ay qaadaysay wasaaradda maaliyadda ee tarismitaraalaha oo la yidhaaho lacagta wadda maridda. Haddii aan hoos kuugu dhigo, ma mari karo waddo nin aan bixin, jidka ma mari karo. Waxaa la jaraa wasaarado kale ayaa joogta iyadoo amniga loogu soo dhawaanaya wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka oo iyaduna laysinka ku jaraysa meesha jarayso, maadaama aan qayb ku leenahay oon laysin qof loo goy karin haddii taraafikadu ka maqan taha, aan imtixaan laga qaadi karin. Waa la goy karaa, laakiin imtixaanka waa in taraafikada ay joogtaa sida sharcigu dhigayo. Maadaama wasaaraddu sidaas noo qusayso, waxaa lagu laysinkaa lagu jaraa, kalaawitadayaa lagu qaadaa, waxaa lagu qaadaa lagu jaraa isagana haddii Ilaahay ku idmaayo Taargadii, waxaasoo dhan xafiisay ku leeyihiin, taraafikada xafiis ku dhex leeyihiin. Intaasoo xafiis waxaa jirta dowladda hoose oo lacagta ganaaxa oo 35% ay ciidanka taraafikada leeyihiin, 65na ay bangiga ku dhacayso oo dowladdu leedahay, oo dowladda hoose ay leedahay.
Cabashada inteeda badan waxay ka taagan tahay xaddiga lacagta
Ma ahan.
Xaddiga lacagta la qaadayo. Ma jirtaa in lacagta la qaadayo ay tahay $25 oo aan gawaarida weyninkooda iyo yaraantooda aan loo kala meel dayayn?
Ma ahan, macnuhu ma ahan caymisku $25 ma ahan. Caymisku macnaha baabuurka qiimihiisu intuu yahay ayaa loogu dhufanaya. Waxaa laga qaadayaa 3 bilood qarashka hore u bixinaya, 3daas bilood ayuu ku soconayaa. Isla baabuurkaas hadda meesha yaal oo iskarogaa anaa iska leh, $65.5 layga qaada, $62, $62.5 ayaa layga qaaday. 3 bilood ayuu ku soconayaa, documentigana waa la siinayaa. Haddii aan shil galo oo aan shil galo, qarashka waxa bixinaya oon baabuur hadda ku dhaco, baabuurkaa lay qabsado, wixii gaaray aniga laygama rabo. Waxaa laga rabaa caymiskaa laga rabaa, maadaama baabuurkaygu caymisan yahay. Dadku uma diyaarsana dadkii caymiska yaqiin oo markii qaran dalkeena jiray gaadiid waday ama lahay waaba yar yihiinba. Dad dhalinyaraha soo baxay, maadaama 30 sano in ku dhadhow maaragtay dowlad la'aan la ahay oo la moogay dowladdii oo tanyatii aan dowlad weyn u dhexayn, ma fahansano qiimaha ama waxa uu leeyahay ninkan la cayminayo baabuurkiisa, waxa uu ka helayo caymiska dadku ma wada oga. Waxayna u baahan tahay in lagu shubo oo dadka lagu shubo oy ogaadaan.
Xilliga la joogo oo aan ognahay. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, su'aal laga keenayaa sida ay suuragal u tahay xilligan la joogo in ay hirgasho nidaam caymis oo Soomaaliya ka hirgalo, iyadoo aan ognahay awoodda hay'adaha dowladda ee hawshan ku shaqa leh iyo sidoo kale shirkadaha fulinayo iyo sidoo kale ciidamada taraafikada oo laftooda qaybo Muqdisho ka mida keliya uun ku eg. Ma kula tahay in fulinta arrinkan uu yahay mid sahlan?
Hadday hirgeli weydo, ma nihin qaran, waayo waa meesha dhaqaalehe laga rabo. Adiga i hor fadhiya wasaaradda ka shaqaysaa, waxaadna u baahan tahay bisha hadday dhammaato inaad hesho mushaar. Mushaarka adigu kama shaqaysid oo shaqadaada mushaar inaad keento maaha. Shaqaalaha dowladda waxay rabaan mushaar, mushaar la'aanna ma shaqaynayaan. Haddaan dadka la saarin dhaqaalaha heesana oo waxeesana, haddaan mushaarka la saarin oon wax laga qaadin oon hayday dhaqaalaha sida wasaaradda maaliyadda iyo iskaashatooyinka iyo haddii Ilaahay ku idmaaho dadka dhaqaaluhu ka imaanaya, haddii aanan dhaqaalo laga qaadin oo dekedihii laga qaadin oo gaadiidka laga qaadin, hadda dowladduba ma shaqay karto. Waayo dowladda waxay rabtaa waxay ku shaqayso, gaadiiday rabtaa, hubay rabtaa, qalabay rabtaa, dharay rabtaa, xafiisyay rabtaa in la dhiso oo dib loo dhiso xeryihii dowladdu laheed ayay rabtaa. Haddaan wax la qaadaynin, macnaheedu waxuu noqonayaa dowladda waxba male, waxna kama jiraanay noqonaysaa. Waxaa lagu qasban yahay in wax la qaado oo dadka wax laga qaado.
Toddobaadkii hore uun ayay dowladdu shaacisay in ay shirkaddan hawshan qaban doonto. Maalmo gudahood waxaa muuqata in fulinteedii weliba si awood ah aada bilowdeen. Ma kula tahay in ay ku soo bood tahay oo aan laga fiirsan oo aan horey loo sii darsin waxyaabaha ka dhalan kara?
Mudday soo socotay oo la soo dhirin dhirinayay oo la soo habeynayay oo la soo turxaan bixinayay. Ma ahan inay bishaan bilaabatay qaabku, bilo badanoo ka horreeya ayaa laga soo shaqaynayay. Annaga nafteenu dhowr biloodaan celinoon dhahnay, war bal ha la hubiyo, bal ma la qaadi karaa, war bal u kaadsha. Marka Waa soo xiri goosatay oo mar haddii dowladda soo bersaaraysay oo dowladda ay fasaxday in la fuliyo hawsha, annagu fuliyaashii annahay, dowladda ciidankeedii annahay, waana fulinaynaa. Wixii ay hala fuliyo tiraa dowladdu waa fulinaynaa. Barnaamijka kariskana dowladdaa iskale, iyadaana soo karisa.
Waxaad ka hadashay in dadka hadda jooga gawaarida wada aysan xilligii dowladda aysan ama dad yaryar ahaayeen ama aysan baabuur lahayn, iminkana ay la qabsan layihiin oo ay inay bartaan u baahan yihiin. Xilligaa waxaa jiray caymis qaran oo dowladdu ay leedahay, kan iminka howshiisa ay bilaabatayna waa mid gaar loo leeyahay. Labaduba waad soo joogtay, Taliya Cali, maxay ku kala duwan yihiin?
Caymisku waa soo jiri jiriyey, waana shaqay jiriyey, waxaana la dhihi jiray caymiska qaranka. Dowladdii Maxamed Siyaad markaan idhaaho waxay ahayd dowlad dictatoriya oo hal nin u taliyo, laakiin tana waa dowlad dimuqraatiya oo shacabku wax ku leeyihiin, shaqada iyo taladaba ay wax ku leeyihiin. Sidaas darteed in la siiyo hoteeladii dowladdu laheed iyo warshadihii iyo dekedihii dad shacaba oy ka shaqeeyaan waxaa dhigaya dowladda federaalka ee aanan ahayn dictatori ee dimuqraadiyadda. Waxa kale oo aan intaan ku darayaa, haddii aan loo dul qaadan waxa dowladdu ay soo saarayso, haddii aan loo dul qaadan oo aan wax lagu bixin, dowlad ma ahaanayno. Waxaa jira hadda masalan laysinkoo kale, waxaad arkaya niman laysin lahayn oo baabuur wada. Run ahaantii waxaan ka adkaanay oon meel saarnay taargada gaadiidka oon awood badan saarnay. Waxaad arkaya niman shubin dhaqaalihii dowladda oon trismitaalaal shubin. Waxaad arkaya oo maalin walba lala jahaadaa. Waxaad arkaya haddii Ilaahay ku odmaaho nin darawala oo baabuur wada oo haddana aanan laysin lahayn. Waxaan dadka shacabka kula talinayaa inay ay dhowraan sharciga, laysinka samaystaan, trismitaraalaha waa dhaqaali dowladda ay bixiyaan, baabuurka iska kontaroolaan oo usu baabuurka u hagaagsan yahay oo haddii Ilaahay ku odmaaho kalaawitada iyo waxay iska bixiyaan, inay baabuurta taargada u yeeshaan si aan qaran ku noqono. Haddii aan waxaasoo dhan dowladdu ay nafartay la fulin, qaran ma noqonayno. Marka inaan wax badan qaran la'aanna waa soo aragno, qaranna waa soo aragno, haddaanba ku jirnaaba. Waxaan ku talinaa dadka Soomaaliyeed inay raacaan nidaamka dowladdu ay dejisay, inay raacaan si aan qaran u noqono.
Waa hagaag daawadayaal, taliye Cali Maxamed Cali, taliyaha taraafikada Soomaaliya oo Universal TV si gooni ah ugu waramayay ayuu ahaa. Sidoo kale khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka waxaa ku jira Maxamed Nuur oo ah xogeyaha iskaashatooyinka gaadiidka BL-ka ama gaadiidka dadweynaha loo yaqaano. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aad imaqli karto, waxaad nala dhegaysanaysay ama aad daawanaysay waraysiga taliye Cali Shariif oo taliyaha taraafikada ah. Doodiinii saakay iyo maxaa idinkaga baxay ilaa iminka?
Marka hore waa ku dhawa barnaamijka, waan ku salaama adiga Calnada oo barnaamijka baabiinaya. Haddii aan u guda galo midda oo ka hadlay Cali, Cali oo ka hadlayo, waxay tahay Cali wuxuu ka hadlay hadda inuu oo awarkiisa aan ka baniya inuu dhahay gaadiidka waa in laga qaado canshuurta bixiyaan, isna ay qaataan, resmisaale ay goostaan. Relationka waa qaateen darawaliintii oo tasmitaalihi way qaateen. Nin leeshinkiisii wato oo tasmitaale goostay oo labadii doolar dowladda hoose ay qaadanaysa iska bixiyey oo sanadkii talaadasa $40 iska dhiibay, inta soo istaago wada giya waxaa leeyahay adaa soo galay xeradan lacagta keen. Marka Cali sharcigana wuxuu qabtaa oo keliya aniga sida ah xeradiisa aan ka arkay aniga gaadiidka BL-ka iyo mootooyinka keliya. Cali wuxuu sheegay hadda taargooyinka in gaadiidka ay qaateen, ma qaadan taas. Cali taliyaha taraafikada waaye, ha soo baxo isgoysyada magaalada Muqdisho waa la yaqaanaa, ha soo istaago, bal ha control gaadiidka magaalada Muqdisho Dhexdiisa isaga goosha ee baabuurta u badan yar ee raaxada 75% taarga ma lahan.
Maxamed, marka aan taargada iyo shuruucda kale ee taraafikada ka imaano, caymiska dib ugu soo laabano, lacagta caymiska, lacagtii canshuurta oo laydinka qaadayey oo soo laabashadeeda ay ku xirneed in adeegyo dowladeed ay ku timaado, waddo la dhiso, waa ay ka duwan tahay oo gawaaridiina marka ay shil galaan ama marka ay wax ku dhacaan ama ay dhib geystaan, lacagtii laydinkaga bixin lahaa waaye oo lacag idiin soo laabanayso. Taa miyaadan arkina?
Cali, horta waxaan kuu sheegayaa lacagta midaan arrintan oo ka hadlaysa oo caymiska. Horta caymiska qofka uma qasbo, qofka isagoo raalli ayuu tagaa shirkadda caymiska u tagaa, waa codsigiisa gudbisayaa inaa caymiskan galaan rabaa oo u gala caymiska. Caafimaada loo galaa, gaadiida loo galaa, siyaabo badan aa loo galaa caymiska. Marka caymiska ma ahan mid laysku qasbayo oo dadka sanka loo gelinayo. Mideeda kale, magaalada Muqdisho oo annaga hadda aan ku noolnahay oo caasimadda Soomaaliya ah si aan lagu soconno, waa wadan muddo colaada ku jiray oo weli aan kasoo kabsan dhibaatooyin ku dhacay. Hadda daraada ugu dambeysa waa arkeysa Afisyooni wax ka dhacaya, qaraxa dhacayo, 20 baabuur oo meesha talaa baaba'eyso. Ma awoodaan khasaarahaas meeshaas ka dhashay dadkaas oo siyaasadaas ku dhacday in ay caawiyaan, ma awoodaan. Haddiise ay dhacdo, ayaga laftooda horta waxay u baahan yihiin mas-uuliyad. Halka dadka wax loo dhiibanayo waa in ay leeyihiin mas-uuliyad. Waa waxaas meel loo raacdo dadkan xoolahooda ma inay iska daadiyaan ma ahan ee qubaan.
Maxamed, waa gartay. Ma la hadasheen mas-uuliyiinta dowladda arrinkan ay qusayso, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale shirkaddan, si aad u weydiisaan su-aalahan oo u muuqda kuwa dhaxalgal ah marka magaalada Muqdisho laga hadlayo, haddii gawaaridu ay qaraxyo ku gubtaan iyo waxyaabo lamid ah oo kale?
Cali, horta midaas horta annaga aan ka hadlaynaa waxay tahay qolada caymiska oo shirkadda ka caymiska horta annaga ayaga iyo annaga isma arkin. Annaga waxaan u leeyahay arrintan saaka aan ku dhaqaaqno xosxojeedinta shalay gaadiidka bielkahay wadada waxaa u istaagay ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Gaadiidkii waa la qabtay, waa la xareeyey, face trafka la geeyey, raggii milkiilayaasha ahay iyo guddiga waa ka daba tagnay. Waxaan dhahnay gaadiidkan maxaa lagu rabaa? Waa canshuuran yihiin, buugaagtooda canshuuran yihiin, dasbal waa leeyihiin, gobolka leesi waa leeyahay, ayay dhibaataa u geysteen. Cali wuxuu noo sheegay baabuurtan in laga rabo lacag caymisa laga rabo. Marka waxaan dhahnaa caymis miyaa laga rabaa? Haa, adiga maa ka rabo caymiska. Maantana markii oo shaqadinta aan sameynay, waa guddiga waa baxay, waa loo tagay Cali, waa la hadlay. Wuxuu yidhi ani arrintan shalay waa laga hoos bixiyey, si kale wax laga dhacsiiyey. Maamulka gobolka Banaadir aan baabuurtaa meesha keensaday maana aniga ma keensano yidhi, oo mas-uuliya amarka meeshaan lagu keenay aniga ma lahayn, laakiin meesha anaa ka mas-uula. Haddana wuxuu yidhi gaadiidkiina waa kasaa, waa la bixi kartiin, waana fasaxantiin. Raggii shala baabuurta soo qabtana ayagoo meesha taagana lama arkin oo kuma arkin, ayagina lama hore maano annagaa baabuurtaan soo qabsano saasaa idinka rabnaana, ayagina maysan dhihin keliya.
Codsigiinu muxuu ku qotomaa? Ma gebi ahaanba caymiska in la laalaabo, la joojiyo, ma in aad wada hadashaan oo caymiska noociisa laga hadlo inuu noqon doono mid buuxo oo gaariga uu wada galo, inuu noqon doono mid haafa? Waxaad codsanaysaan waa maxay?
Taas waxaa laga rabaa ayaga qolada caymiska shaqeynta, waxaa laga rabaa in ay yidhahdaan gaadiidka magaalada Muqdisho guddiga leeyahay, nooc ala nooc oo doona ha ahaado, biyaal ha ahaado, kuwa waaweyn ha ahaado, guddiyay leeyihiin, iskaashatay leeyihiin. Waxaa looga baahnaa inay guddiyaas u yeeraan, guddiga uu yimaado, deetana ay yidhaahiin sidaas iyo sidaasaan rabnaa ayinka annaga, maadaama dalkii uusan hadda ka jirin caymis, inaa barnaamijkaan soo kordhinay oo aan keennay inaan socodsiino, idinkana dan idin ah, annagana aan idinkugu danayno. Marka ayagaa laga rabo inay noo yeeraan oo u tagno oo wada hadalno. Ayagana ma aysan yeelin, jidkaa loo istaaga gaadiidkii, waxaa loo bedelay isbaaro kale.
Maxamed Nuur, xogayaha iskaashatooyinka gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa BL-ka, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka iigu waramayay. Aada umahadsan tahay, Maxamed. Mawduuca doorashooyinka haddii aynu u galana, waxaa Dhammaan deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada, iminka ka soconaya soo xulista xildhibaanada aqalka hoose oo ay soo dooranayaan ergo isla beelahooda ah. Waxaa ilaa iyo iminka lasoo xulay ama doorashadoodu ay soo dhammaatay in ku dhow in xildhibaano u fadhiisan karo in ay ama kalfadhiga baarlamaanka ugu horeeya samayn kara, sida uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban uu shalay shir jaraa'id ku sheegay. Balse doorashooyinkan ayaa waxaa hareeyey cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid ah ugaasyada, dadka siyaasiyiinta ah ee iyagu xilalka doonaya iyo sidoo kale ergada iyagu doonaya in ay wax doortaan. Siyaasiyiinta ama musharaxiinta u sharaxan xilalka xildhibaannimo ayaa waxa ay in badan muujiyeen cabashadooda, iyaga oo sheegay in ay guddiyada ama guddiga xalinta khilaafaadka ay u gudbiyeen cabashooyinkooda, balse arrimahaasi aan waxbad laga soo qaadin. Siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta arrinkaasi ay ku dhacday waxaa ka mid ah Cabdifitaax Afrax oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isla markaana u sharaxnaa xildhibaan aqalka hoose ah oo yiilay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdifitaax iminka ayuu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Inta aanan si guud iyo waxyaabihii dhacay aanan u gelin, Cabdifitaax, kusoo dhawo barnaamijka. Si gooni ah waxaad inooga warantaa sida kiiskaaga iyo kursigaaga loo maamulay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi diin, ama bacd. Waan kusoo dhowahay TV-ga Universal, aad ayaan kaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ay siiyeen, waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib haddii aan u guda galo su-aasha gaaban oo weydiisay oo ah sida loo maamulay kursigii aan u tartamayay musharaxa aan u ahaa. Marka hore kursigaygii maaha, waa kursiga beesha aan kasoo jeedo, beesha aan kasoo jeedo. Sida loo sameeyey qaabka ama nidaamka doorashada ee hadda, nidaamkan doorashada dadban ee hadda ka socda waddanka, runtii waxaa la sameeyey sharciyo kala duwan iyo maaragtay guddiyo kala duwan, ha ahaadaan guddiga hirgelinta doorashada dadban ee maamul goboleedyada, ama ha ahaada guddiga doorashada dadban ee heer qaran, ama ha ahaadeen guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga la yiraahdo ee labadaba ay leeyihiin, iyo indheeyaal caalami ah iyo kuwo gudahaba sida la sheegay loo sameeyey. Runtii anigu marka koobaad waxaan ka mid ahaa dadkii ama madaxdii ka shaqeynaysay barnaamijkan doorashada dadban markii ay suurtageli waysay 2016-ka inay dhacdo madashii loo madlanayo ahaa hal cod hal qof ee Soomaaliya, xagga duruufaha ka jira waddanka dartiis. Runtii waan garanayaa shuruucda loo dejiyey iyo waxa dhan sida ay yihiin. Waxaa jiray khilaafyo badan oo waddanka soo haray iyo dagaallo runtii waddankuna una xamili karin oo in ay hogaamiyaashu fududeeyaan ahayd. Waxaan filayaa in qaabka loo maamulay markii aan arkay doorashada kii aan u tartamayay iyo kuwo kaloo badanba 16-kii bishii November arrintii ka dhacday Jowhar, waxaan u arkayay mas-uuliyiinta jirtahay inaysan ahayn kuwo u turaayo xaaladda waddanka uu ku jiro iyo in loo gudbo 2020-ka yoolka Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya oo ah in hal cod iyo hal qof Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxaa jirtay in maamul goboleedka Hirshabelle laftirkiisa muran badan uu ka jiray iyo dhibaatooyin. Waxaa jirtay in aan isku xilqaanay in loo turo ummadda Soomaaliyeed si ay ugu gudubto marxaladda ku jirta. Waxaan ka shaqaynay in maamulkaasi dhismo ilaa aan ka xaadirnay maaragtay doorashadii madaxweynaha Hirshabelle. Dabadeed waxaanu go'aansanay, anigu waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay xoreynta waddankan oo laga xoreynayo argagixisada lana dejiyey. Sidaas darteed maalintii aan
Aan usoo daadegno sidee wax u dhaceen marka laga bilaabo markii aad waraaqahaaga gudbisatay oo aad damacday inaad tartanto.
Anigu waxaan usoo diyaargaroobay inaan tartamo, una tartamo kursigaas si xalaal ah oo sidii aan doonayay oon maaragtay haddiisan nafteyda ku bixin oo noolahay naf badan oo ay ku baxday in la gaaro. Markii aan soo xaadirnay Jowhar oo lagu maamulayay doorashada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe beelaha kasoo jeeda, Waxay ahayd sida nidaamka ah in la isdiiwaan geliyo oo qofku xaq u yeesho inuu murashax ahaado, shahaadada murashaxnimona uu qaato asagoo soo buuxiyey shuruudaha ay labada guddiye doorashada dadban ay ugu talagaleen. Shuruudahaasi waan buuxiyey, waxaan qaatay shahaadadii murashaxnimada. Dabadeed waxaan guda galay sida caadiga ahaydba ama u tiilay nidaamka doorashada in aan campaign ka dhex sameeyo dadkii aan maarata kursigan lahaa ee aheeday inaan weydiisto inay codkooda kalsooniyada siiyaan si aan ugu shaqeeyo 4ta sano soo socoto. Dabadeed waxaan la kulmay waxyaabo aanan ka filaynin meeshaas, maskaxdaydana maalin kusoo dhicin.
Oo ah?
Oo ay ka mid tahay markii campaignka la samayn lahay oo dhammaan dhaqdhaqaaqeenii oo dhan la xanibay, iyadoo naloo adeegsanaya ciidankii meesha jooga. Ciidankaasi waxaan ka aqaana aniga keliya ciidanka AMISOM. Kuwa kale ciidan wejigoodu dadan yahay ahaa. Qofku markuu wejigiisu dadan yahay, qof wax inuu sameyn rabo waay.
Ciidanka waxaan ka aqaanaa AMISOMta, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ka aqaanaa AMISOMta calaamadooda muuqda, waxaa muuqda ii sheegeen wejiyadooda muuqda. Waa la yaqaanaa AMISOM. Ciidamada Burundiyaa jooga meesha. Ciidamada kale oo jooga meesha cid taqiina ma jirto. Ciidamo oo wejigu u daboolan yahay ahaayeen. Qof wejigu u daboolan yahayna wuxuu samaynaya lama garanayo. Saa waxaa dhacday markaa.
Inaa campaign garaysaa lagaa celiyey.
Waa layga celiyey taa. Waxaa kaleeto layga celiyey goobtii doorashada maalintii i dhacaysay. Anigu waxaan go'aansaday si kastay noqotaba dadka wax dooranayo waa dadaan aqaana, ayagana i yaqaaniin. Marba haddii aan meesha isku aragno, qofkii kalsooni inuu isii rabo wuu isii lahaa, qofkii kalena qofkii uu la ku kalsoon yahay inuu kalsoonida siiyo ayuu sii lahaa kalsoonida. Taa dhib anagu kama qabin, laakiin goobtii codbixinta waa naloo diiday annaga. Hub iyo xoog amar ka yimid madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullah ayaa naloo ku diiday.
Laakiin Cabdifitax, sida aan ka warqabno, waxaa jira guddi doorasho oo heer federaal ah, guddi doorasho oo gobolladu ay leeyihiin. Dhismaha guddiganna ka yimid arrin lagu magacaabay madasha oo aysan dowladda Soomaaliya keligeed u ahayn oo dowlad goboleedyadoo dhan ay u sinaayeen, xitaa qaab qabiil marka loo fiiriyo ay beeluhu u sinaayeen. Sidee ku suura gashay hadalkan aad sheegaysa ee ah in jiha gooni ah ay doorashada gacanta ku hayso? Ma guddiga doorashooyinka ayaadan ku qanacsanayn inay yihiin guddi doorasho oo ka madax bannaan siyaasiyiinta?
16kii Novembar markii doorashada kuraasta ugu horreysay oo Hirshabelle magaalada Jowhar lagu soo dooranayo, waxaan u malaynayaa madasha ayaad sheegtay, waa run, madasha ayaa laga soo dhandhiriyey barnaamijkan. 7 qofood ee madasha ka koobnada madaxda Soomaalida ah, Soomaaliduna 7 qabiil maaha. Taa intaasaa ku dhaafaya. Midda ku xigta, guddiga doorashada waan garanaya dadka madaxda ka ah. Markay dhibaatadan u dhacday subaxdii cabasho waxaan u gudbiyey madaxa guddiga doorashada. Inaan la kulanno ayay ahayd xarunta ay deganaayeen markaas Jeefa. Inaan la kulanno way diideen, ayagoo igweysiiyey inaan la ogolayn inaan la kulanno. Dabadeed xarunta doorashada codbixinta horteeda ayaa waxaan kula kulmay gudoomiyaha guddiga doorashada qaranka, guddiga doorashada dadban ee qaranka, Abukaati Cumar Dhegey. Cumar waxaan weydiiyey arrintaas iyo waxa socdo. Wuxuu ila kulansiiyey xubno ka mid ah guddiga doorashada. Halkii ayuu su-aal ku weydiiyey, uu yidhi: "Ninkani musharax murashax ma yahay, u sharaxan kursigan oo saaki doorasho galaya oo shahaadadiisa qaatay?" Haa ayay ku jawaabeen. Ma buuxiyey shuruudihii? Waa ku jawaabeen, waa buuxiyey yidhahdeen. Wuxuu ku yidhahdo uga tegey oo ku amray, waxaan aqaanaa ninkaa oo doorashada gala. Laakiin markuu tegey ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in dad ila socday meeshaa lagu dhibaateeyey oo ay ugu daran tahay gabar meeshaa lagu garaacay oo lagu dhibaateeyey. Waxaa dhacday in laysku dayey arrintii Cadaado ka dhacdo kaleeto qofka lagu dilay, in la yiri ninkani aniga dhowr askariyo waardiya ay la socotay, maadaama aan ka ahaa mas-uuliyiintii kasoo shaqaysay argagixisa la dirirka iyo ammaankeena in la suurtageliyay tahay. Waxay filayeen ay sameeyeen qaab camal ah isku dhac, inay isku dhici karaan askarta ay ugu talagaleen ilaalada meesha, ayagoo askar badan keenay iyo rag aan doonayo inaan la tiigsado sharciga haddii sharci jiro. Waxaa jirtay in laysku dayey in meesha isku dhac uu ka dhaco, isku dhacaasi kadib la sameeyo waxyaaba aada u foolxun. Waxaa dhacday, anigu marka waxaan rabaa waxa muhiimadda inaan sheego, wixii meeshaa ka dhacay madaxda Hirshabelle way ogyihiin, madaxda dowladda dhexena way ogyihiin, guddiyada khilaafaadka iyo kuwa maaragtay Hirshabelle u qaabilsan doorashadana way ogyihiin. Waxaan ogahay marka waddankan in sharcinta sharciga inuu ka jira loo baahan yahay, arrimahaas oo kaleetana sharcigii u baahan yihiin. Maalin dhaweeta wuxuu guddiga doorashada uu soo saaray waxyaabaha noocaasa kuraasta ay ka dhaceen inaan loo aqoonsanaynin xildhibaannimo. Maantana waxaa la soo saaray in brito shahaadooyin la siinayo dadkii maaragtay sheeg ku soo baxay kuraasta. Wixii ka dhacay 16kii November Jowhar, magaalada Jowhar, haddiiba shahaado lagu helayo, waddanku sharci kama jiray ka dhiganta.
Wax sharci la yidhahdo kama dhigna. Madaxda hadda jirta ee qoraga caaradiisa isticmaasha waa madax aanan ka qayb gelin meesha ay joogaan inay xureeyaan, xitaa waa madax aanan ka qayb gelin dadaalka Soomaaliya lagu dhisayo.
Ku dhowaad
Maanta ma ka yeelayna marka deegaankii aan saa u soo dhisnay in nabadgelyo ay ku beeraan oo ay u adeegsadaan qoray caaradiisa.
Cabdifatax, ku dhowaad Ku dhowaad 300, ku dhowaad 200 oo xubnood oo labada aqal isugu jira soo baxay, oo kuraastaasna waa lagu wada tartamay. Kursi walbana qofkii looga adkaaday marka uu hadlo, sida caadiga ah qof ogolaaday ama qirtay waa layga adkaaday yiri ee gurigiisa u hoyday wuu yaryahay. Arrinkana horey ayay uga sii baaraandegeen oo guddi khilaafaada jira. Dacwadaada iyo waxa aad ka hadlaysid oo dhibaatooyin ah guddiga khilaafaadka ma u gudbisay? Maxayse u aqoonsadeen?
Anigu guddiga khilaafaadka waan u gudbiyey ribood aan ka diyaariyey siday wax u dhaceen iyo dacwadeyda rasmiga ah, labadaba waan u gudbiyey. Guddiga khilaafaadka u gudbin keliya ugama hadhin. Anigu waxaan la kulmay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale guddiga ka tirsan. Waxay ii sheegeen arrin ka sii khatarsan arrintaas. Waxay ii sheegeen shaqay lahaayeen guddiyada dhammaan loogu talagalay howlaha doorashadan ka shaqeynaya iyo dowladda dhexe ama madashii qaran ee maaragtay sheeg hogaamiyaasha qaranka iyo international partnerska, dadka aan saaxiibada nahay caalamka, in lagu heshiiyey nidaam uu jiray. Waxay ii sheegeen in ayaga roolkoodii in laga gudbay u muuqato. Waxay ii sheegeen caawa oon la kulmay in birito la rabo in shahaado la siiyo dad oo ay evidence jiraan, waxyaabo muuqda oo qaladaada oo dhacay oo waddanka ka dhacay. Waxay ii sheegeen in aan loo dhegdhegin ayaga. Xitaa waxay ii sheegeen haddii ilaa birita ay sugayaan, siday ii sheegeen, haddii aysan maxay talo dhicin arrintaasi, inay ayagu laftirkooda iyo ummadda Soomaalida u caddaynayaan wixii meesha ka dhacay. Laakiin waxaan rabaa anigu muhiimaddu maaha kursiga qof, hal kursi waa wuxuu hal shakhsiyaana ku guuleysanaya. Haddii 10 qof oo isku sharaxday iyo haddii laba qof oo isku sharaxday intaba, anigu waxaan ka hadlayaa maaha oon iska cabo, waxaan ka hadlayaa aayaha waddankan iyo mustaqbalkiisa iyo in wixii la dhisayay ay si saxa ku dhismaan. Waxa aan sheegayo qof mas'uul ahaan ahay, haddii ay yeela waayaan caddaymo iyo maaragtay sheegeen wax cad oo maaragtay waxa aan sheegayno dembiyaan ka hadlayna, haddii aysan dhicin waxay noqonaysaa annaga dembi nagu noqonaysaa. Waxa loo sameeyey guddiyada iyo sharciga looga sameeyna inuu sarreynta sharcigu samayso wa. Haddii qof aan waxba galabsan ama wax si sax u dhacay anigu aan wax ka sheego, waxay imaanaysaa in aniga sharciga qabto. Laakiin bilcagsi waxaan rabnaa haddii aniga sharciga qabanayo in qofka kalena uu sharci qabo.
Dadka kuraas
Sharciga ayaa waddanku u sarreeya, qofku uma sarreeyo. Waxaan ogsoonahay haddii maanta qora caaradiis wax lagu qaato, qoraga caaradiisa ayaa soconaya ilaa iyo Soomaaliya laga dhisayo.
Cabdifatax, ugu dambeyn, kuraasta qaylada dheer ay ka taagan tahay waa kuraasta ay ku tartameen oo ay waayeen mas'uuliyiin hore ama mas'uuliyiin dowladda ka tirsanaa, guddoomiyayaal sidaadoo kale ah, wasiiro, xildhibaano markii hore baarlamaanka aada uga muuqday.
Su-aasha taagana waa taas.
Miyaysan u muuqan in aad guuldarrada aqbali la'dihiin oo inaad mas'uuliyiin soo aheedeen aad weli moodaan xitaa marka la tartamayo oo xilkii hore meel la iska soo dhigay?
Runtii waa su'aal qiimo badan waaye. Waa run, dad badan oo mas'uuliyiin soo hayay ayaa cabanaya. Aniga markii aan soo lagu yimid taydaan ka hadlaya, anigu laba jeer aan mas'uul soo noqday iyo mar aan hogaaminaya halgankii looga xoreeyey gobolka Hiiraan argagixisada. Waa kow, qofkii la tartamayay ma mas'uul hore ahaa mase mas'uul cusub u ahaa? Markaasuuba mas'uuliyad ahaa ilaa hadduu nahay waa ambasadorka waddanka Turkiga Cabdullaahi Sanbaloolshe waayo ninkii ila tartamaya. Labadan laba mas'uulaan ahayn. Wuxuu soo maray mas'uuliyad ilaa heer wasiir iyo heer taliya ciidan ayuu soo maray. Horta marka koowaad ma ihi nin oo keligiis mas'uul ahay oo mas'uuliyaddii hore hiigsanaya, maaragtay sheeg u cunimi la adahay inuu maaragtay oo guuldaraysan. Anu ma guuldaraysan. Sida la ogsoon yahay, haddaan tartamo guul waa dhici lahayd. In layga guuleysto iyo inaan guuleystana waan soo arki jiray. Laakiin waxaan rabaa, mal tartamay oo ma layga guuleystay mase qoray caaradiisa layga guuleystay? Iridda markii lagaa celsho oo qoray sanka lagaa gelsho nin sarkaala oktoobka intii lagula hadlo la yidhahdo hadduu hadlo xabad madaxa looga dhufto la yidhahdo, taasi ma guula? Guusha noocaasaan rabaa su'aal inaan ka weydiiyo anigu. Ma tartamin anigu.
Waa mahadsan tahay.
Meesha lagu tartamayna waa lay diiday. Dadkii xitaa isalaamay wax kale iska dhaafay, dhibaataa loo gaysay oo maxay talo ayagoo dhibaataysan oo gabdho Soomaaliyeed ay joogaan.
Cabdifitaax Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isla markaana ahaa musharax xildhibaan oo aan ku guuleysan doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa hagaag daawadayaal, Intaas ayaanan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkanna kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Barre ayay ahayd. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono, inta saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.